Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Niman yahow, waxaan rabaa inaan idinla wadaago arrin igu soo korodhay. Bal intaa ka hor horta aan idiin warramo. Waxaa jirta muddo iminka laga joogo ilaa 6 bilood meelaha ah ayaa halkaa cunaha oo dhinaca hoose ah wax yara iga soo baxeen. Waxaasi wax weyn ma ahayn oo anigu waxba intaa uma arkaynin. In muddo ahba waxaan rabay inaan dhakhtar cunaha la xidhiidho, marba waan waxa weyan ilaabi jiray, manaan shidaysan oo aniga wax weyn agtayda kama ahayn. Maalin dhaweyd oo aan fogeyn buu iliga xanuunay. Markaa waxaan la xidhiidhay dhakhtar kuwa ilkaha ah. Dhakhtarkii oo eegaya gows dambeedka ugu dambeeya buu ahaa ayaa arkay wixii. Markaa wuxuu igu yii, "Niyo, waxaa halkaa kaaga yaala muxuu ahaa?" Waxaan ku niyo garan maayo oo in muddaaba waxaan rabay inaan dhakhtar la xidhiidho, hase ahaatee waan ilaabayay maadaama oo aanu wax xanuuna igu haynin. Wuxuu igu yihi ninkaasi, "Bal waxaad samaysaa, waxa kani hortay waa fiix. Fiixdaasina laba mid bay noqon kartaa, inay noqoto fiix kansar iyo inay noqoto fiix caadiya. Dhakhtar cunaha ah la xidhiidh." Markaa waxaan tegey dhakhtar Burco ku yaala, nin Suuryaana baa joogay dhakhtarka isaga ah. Wuxuu igu yihi, "Niyo, waxani waa fiix, qaliinna waa tahay. Waxaa la eegayaa inuu yahay mid kansar iyo inuu mid caadiya yahay. Marka lagu qalaabaana la shay baadhaya. Xageeba ugu dhow?" Baan kuri meel lagu baadho. Hargeysa buu igu yidhi. Isla Hargeysaan imi haddeer 2 wiig ka hor meelaha ah. Hargeysa markii aan imi, Ilaahay idinma daraade ee dhakhtar kaleaan u tegey. Dhakhtarkiina isla sidii oo kale wuxuu igu yidhi, "Waxani waa fiix. Fiixdaa marka lagaa soo jirana waxaa la eegaya inay tahay fiix kansar iyo inay fiix caadiya tahay." Waan weydiiyey oo waxaan ku uhi, "Markaa halkee weeye meesha alla kuma daraade lagu baadhaya?" Dhakhtar magaalada Hargeysa ku yaalla baa laysoo tilmaamay. Dhakhtarka isagaana nin Suuriyaana baan ugu imi. Way eegeen, waxay ui, "Horta waxani waa nabar fiixa, waxaana la eegayaa inuu fiix kansar yahay." Waxaan ku uri, "Waa okay, qaliinka waa gelayaa, diyaar baan u ahay. Alla idinma daraade, iminkaba qaloo eega." Marka waxay u yidhahdeen, "Mishiinkii lagu qalayey ayaan hadeer tole aanaan haysanin, muddo ilaa bilka bacdiya ayuu noo imanayaa." Waxaan weydiiyey oo kale, haddii uu noqdo ma jirtaa dawo ay idinku haysaan oo lagu daweyn karaa? Waxay ugu dhahaan, "Ma anagu waanu ogaan karaa, laakiin dawadiisa waxa ugu dhow oo lagu daweyn karaa waxa weeye Etoobiya." Sheekadii markay halkaa maraysay, waxaan damcay inaan Etoobiya laftigeedaba aan aado oo halkaa laguna baadayo laguna qalayo qalabkaas yaallo aan tago. Etoobiya laba qaab ayay noqotay inaan midkeed ku tago: inaan diyaarad raaco oo aan Addis Ababa toos uga dego iyo inaan dhulka maro. Marka inaan dhulka maro way igu adag tahay oo dee dhulka waa ka godobeysanahay. Inaan dee dhulkayga iyo dalkayga u godoboobo iyo inaan u dhintaba diyaar baan u ahay. Hase haatee waxaa nacasnimo ah adigoo iska dhasdhastay inta lagu qabto in Buuhoodle lagaa dejiyo. Waana nacasnimo heerkii ugu dambeysay. Taasi way la noqon weydi. Waxaan jeclaystay markaa laydinma daraade ee inaan basaboor samaysto Somalilandna ina oo aan waxa weeyaan intaan diyaarad qaato halka iyo Addis Ababa toos uga dego. Alla kuma daraade, dee waa la socotaan waayaha iyo waktiga weliba dhalinyaradu ay ku sugan tahay iyo dalka xaaladiisii. Diyaaradee tigidhkeedii iyo fiisihii ayaa 400 iyo dheeraad isku tegey. Basaboor Somalilandkii oon samaystay, hawlihii baa iska adkaaday, wax kale iyo kuma garataan. Markaa waxaan damcay inaan wasaaradaha Somaliland laba wasaaradood oo kamid ah doorto, oo wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaradda warfaafinta wuu maqnaa Cali Mareexaan oo wuxuu ku maqan yahay xagga iyo Turkiga. Waxay soo hadhay wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaradda arrimaha gudaha iyadana alla kuma daraada ee saaka waan tegey, wasiirkii waanu is aragnay, inkastoo aan filayn inuu garanayay in kale aanan caddayn karin. Wuxuu ilan ballamay inaan berri toole is aragno. Wasaaradaha waxaan u tegayna waxa ay tahay dee ragga garasho iyo garaacashaba waxbaa lagaga doonaa. Anigu hortay nin ma yihi waxa weeyaan doonaya hanti aanu tabcanin ama lacag aanu tabcanin. Hase haatee waxaa maanta igu qasbayay waxay ahayd inaan xaaladdaa deg dega iyo waxa weeyaan danta ay hayse ula tago. Beritoolena wuu ila ballansan yahay wasiirku, inkastoo aanan u warramin saaka oo sharar iyo shaqo ku jiray. Haddaba hal mid baan rabaa idinka inaan idinka codsado. Taan rabo inaan idinka codsada waxay tahay bal inaad soo ducaysaan.